Ninka la sheekaysta dumar badan wuxuu wax ka yaqaannaa dumarka, balse ninka la sheekaysta hal gabar wuxuu wax badan ka yaqaannaa jacaylka dhabta ah. Jacaylka hadafka leh waa mid ka xiiso iyo waaritaan badan jacaylka la jilo ee ku-meel-gaarka ah. Waxa ugu weyn ee isku haya labada qof ee lamaanaha ah waa ixtiraamka, kaasoo sabab u noqda inuu sii xoogaysto xiriirkooda marba marka ka dambaysa. Jacaylka dhabta ah wuxuu ku baraa naxariista, ka mahadcelinta wax yar, iyo cafiska qalad midkiisa ugu weyn. Dhirtu waxaa lagu waraabiyaa biyo, halka jacaylkana lagu waraabiyo daacadnimo iyo ixtiraam. Xiriirka jacayl ee dhabta ah wuxuu kulmiyaa masayrka, cafiska, xanaaqa, daryeelka, isla xisaabtanka, garab istaagga, isku damqashada iyo ixtiraamka. Mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee laga gaaro nolosha ayaa waxay tahay inaad hesho qof kuu jeclaado si shuruud la'aan ah oo aad wada dhisataan qoys aad ku wada degtaan. Dareenka jacaylku waa dareenka ugu quruxda badan ee la haysto, waa waxa ugu adag ee la kasbado, waana waxa ugu xanuunka badan ee la waayo. Qofka dunida kuu jecel waa mid saxa qaladkaaga, kuu dardaarma wanaagga iyo khayrka, kuguna dhiirigeliya ficilada wanaagsan. Qof kasta wuxuu addeecaa qofka uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu ixtiraamaa qofka uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu rajeeyaa qofka uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu ballanta u oofiyaa qofka uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu u damqadaa ilmadana uu ka tiraa qofka uu jecel yahay. Lamaanaha isu jecel sida dhabta ah, khilaaf kasta oo dhexdooda soo gala, ugu dambayn way ku guulaystaan xalintiisa. Qofka dhabta kuu jecel kaama ilmaysiiyo. Qofka dhabta kuu jecel kaama saramariyo ruux kale. Qofka dhabta kuu jecel ceebahaaga ma faafiyo. Qofka dhabta kuu jecel waxaad agtiisa ka noqotaa qof aad buuxin karto boos kasta ee ka bannaan noloshiisa. Xiriirka jacayl ee dhabta ah wuxuu ka guulaystaa diradiraalaha iyo saddexeeyaha marka labada qof si siman u wada ilaashadaan. Jacaylka ugu qurxoon ee dhex mara laba qof waa mid uu ku lifaaqan yahay Alla dartiisa. Macaanka uu leeyahay jacaylka waxaad dareemaysaa marka aad la wadaagto nolol qofkii kugu habboonaa ee aad isku ujeeddada ahaydeen, kadibna aad u wada dhaqantaan sida saaxiibbada oo kale, isku ilaashataan sida walaalaha oo kale, iskuna garbisaan xaalad kasta sida lamaanaha oo kale. Ugu dambayn, marka xiriir aad la wadaagto qof wanaagsan, waa sida geedka qasabka ah oo kale. Haddii aad dhaawacdo, niyad jabiso, ku tumato, daryeeli weyso, wax kastoo aad ku samayso, weli isma beddelayo macaankiisa. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.